Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan, ayaa maanta ka qaybgalay shir aaladda fogaan aragga ah oo uu shir gudoominaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud, oo ayna qayb ka ahaayeen xeer ilaaliyayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta xafiisyada xeer ilaalinta iyo sidii warbixinta sanadlaha ah ay xafiisyada xeer ilaalinta kusoo gudbin lahaayeen. Kadib markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan.
Waxaa shir isugu yimid xeer ilaaliyaasha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Shirkaasoo ku dhacay aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Shirkaas waxaa looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta xafiisyada xeer ilaalinta heer qaran iyo heer stateba. Waxaa kaloo looga hadlayay, maadaama uu xeer ilaaliyihii guud ee qaranka uu shir guddoominaya, inuu xeer ilaaliyuhu, maadaama uu xafiisku joogay 2 sano, in uu warbixin naga siiyo waxyaabihii qabsoomay markii laga fiiriyo xagga wada shaqeynta iyo taageeridda xafiisyada xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedyada. Xeer ilaaliyuhu warbixin dheer buuna siiyey, wuxuuna warbixintiisii ku sheegay in labadii sano uu joogay cudurka safarka COVID-19 uu jiray oo tababaradii iyo wixii dhan ay istaageen. Saa darteeda uu rajeynayo sanadka cusub in tababarada iyo taageeridda xafiisyada xeer ilaalinta dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax weyn laga qabto, hay-adaha caalamiga ee taageera bahda cadaaladda ay wax weyn ka qabtaan, maxaa la yihahdaa, xagga qalabeynta, tababarada, dhinac kasta. Waxaa kaloo ka wada hadalnay laba shir oo muhiim ah oo fooda nagu soo hayo, oo ah shirkii sanadlaha ahaa ee garsoorka dalka iyo shirka sanadlaha ah ee xafiisyada xeer ilaalintu, labadoodana dhacay bisha soo socoto Janaayo. Si labadaas shir, maadaama shir gaar ah oo xeer ilaalinta qusay uu dhacayo kaana uu soo horeeyo, sida uu noqon lahaa iyo ka qeyb sida loogu qeybgeli lahaa iyo waxyaalaha ugu muhiimsan ee xoogga la saari lahaa shirkaas aad baan isula qaadanay. Waana, maxaa la yihahdaa, waxaan ku ballanay shirkaas inay isu nimaado bisha soo socota.
Dhanka kale, xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa ku howlan sidii ay warbixinta sanadlaha ah ee ku aadan waxqabadkooda ay u soo bandhigi lahaayeen xilli lagu guda jiro gebagabada sanadka 2021. Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysa.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.